Wuxuu yihi nin baanu u tagnay, ninkii wuxuu yihi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuraddaas. Suurad walba saddexdaas suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaas suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa tiradooda waa guud. Saddexdaas suuradood waa suuradi waa jiscama, suuradna waa alamtara, suuradna waxa weeyaan idaa sulsilad. Ilmaade rayaalow, anigu waxaan kasoo hadlayaa degmada Ceegaag, gudoomiyaha ururka degmada Ceegaag baan ahay. Xaalad yaroo jirta baan doonaya inaan idinla wadaago. Dee kule waan yaro eegaa codadka oo kolley dee emergency markuu ma jiro hadda, laakiin emergency waa jira. Ilmaadeerayaalow, anigu muddo hadda 9 bilood ama 10 bilood ah ama 11 bilood noqonaysa, laba nin oo Isaaqa oo lambarkan hadda aan gruubka kaga jiro lambar aan ahayn aanu ka wada xidhiidhno oo aan Isaaq u sheegtay baa jirta. Nimankaas dhowr iyo tobankaa bilood ama sagaalka, horta midna waaba waxa weeye 25-kii Ogos habeenkii Khamiista igu soo khaldamay, midna waaba ka horeeyey, intii dagaalku socday bay ahayd. Nimankaa xidhiidh toosa baanu leenahay oo waan la hadlaa. Anna gabadh Isaaqoo Habar Jeclo reer Yuusuf Axmed Yuusufa baanu sheegtay, caruur habrawadaagyadeeya baan haybtooda sheegtay. Anyhow, nimankaas xogtooda oo dhan markii dagaal jiro iyo dee marba sidii xaaladii meeshay maraysa iyo marxaladay ku jiraan waan ka warhayaa. Cid kalena informationka lama wadaago aan ciidamada ahayn. Hadda laakiin xaalad soo korodhay oo raggu sahashanayo baan doonayaa inaan idiin sheego. Culimadii aan la wadaagayna waxay igu yidhahdeen si deg dega haddaan wax looga qabanin waa afgembi. Arrintaasina waxa weeye walaalay, habeen hore gruubkii nin baa kasoo dhex hadlay. Wuxuu yihi nin baanu u tagnay, ninkii wuxuu yihi saddex suuradood, suurad walba waxaad ka akhridaan 1111 jeer baad akhriyeysaan suuraddaas. Suurad walba saddexdaas suuradood, suurad kasta waxaa laga akhriyayaa 1111, 1111 jeer baa la akhriyayaa buuri. Markaa tira ahaan saddexdaas suuradood marka laysu geeyo waa 3333 bay noqonaysaa tiradooda waa guud. Saddexdaas suuradood waa suuradi waa jiscama, suuradna waa alamtara, suuradna waxa weeyaan idaa sulsilad. Codadkana sida badan ma forward gareeyo, oo sababta waxaa weeye walaalay, beri dhexdaas intaan codad kasoo qaaday nimanka mid ahaan ayaa niman u diray, dabeedna caalamkii oo dhanba waa lagu faafiyey. Anigiiba akhritaanka dib laygu soo celiyay, dad codkaygii garteen dib igu soo celiyeen oo ay yidhaahdeen naa waa maxay de haddaad nimanka xog ka duubaysay in aad codadkaa cid u gudbiso waa laga fiicay. Hal shaqsi keliya aanan la wadaagay oo shacaba. Marka sidaa awgeed baanan guruubada iyo u dhigdhiginoo dee wixii qofkii haddii la qaado waad ogtihiin guruubada waxa laga soo qaado, innagaba intaa waa laynoo soo gudbiyaa. Deetana akhritaanka dee mid qofunbaa gudbinaya, deedna waa la isbaarayaa dee marka xogtii qofkii uu arko oo uu meel babliga ku arko. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad culimada la wadaagtaan. Anigu culimo joogta Ceegaag baan la wadaagay. Waxaan ku uri saddexdaas suuradood bay nimanka yidhaahdeen waa akhrisanaynaa, bal ka warrama. Waxaa la horta cama hadday akhriyaan iyaga unbaa wax arkaya, inagu waxba arki mayno. Colka inagu arki mayno, laakiin iyagu wayna arkayaan. Labada suuradood ee kalena waaba afgembi caadiyaba, midhba inaga fiigi maayo hadday inoo akhriyaan. Sidii ay intayna akhriyin loo akhriyi lahaa falowgeed ha la qabto, culimadana ha loo gudbiyo, qur-aankana ha la bilaabo, jiidaha lagu akhriyo. Marka la akhriyayo waa in ciidanka meel ka faana baxsanoo xaggooda xigta culimada kusoo akhridaa. Walaali, xogtaana waan soo gudbiyey. Ururweynow, reer SSCow, warka isgaadhsiiya, gudbiya. Anigu ciidamada qayb waan u sheegay, wixii aan lambaradooda hayana waan gaadhsiinaya jiidaha jooga. Culimada akhriyaysaa waa inay ciidanka ka faana horeysaa intayna akhrin. Hadda qaadhaankiibay wadaan, sanduuqii dhaqaalaha socda, lacagtii baa la dhigaa. Aniguna waa isku qoray, ilaan xogta heli maayo haddaanan qaadhaanka isku qorin. Waxaa la odhanaya qofkan aamusani waa maxay meesha iska dhex fadhiyaa? Maxaa toole inaan hadhowto intaan laan ka dhigo oo habartii oo Burco degan intaan u diray iyadoo dollar odhanaya, iyadoo laana iisoo dir, sidaa un baan ku gudbiyaa. Markay ama qaadhaan kolley haddaas laygu soo diray gruubka ilaa 10 habeen baan ku jiraa. Intii ka horreysay wiilasha un baanu xidhiidh lahayn.
Aniguna gabadhaa reer Yuusuf baan ahay, midna Etoobiyaan joogaa baan ku idhaahdaa, midna waxaan joogaa Hargeysa. Saasaan xogta kaga helaa, war wadankii iiga warrama. Markaa dagaal baa hadda inagu soo wajahan, hadda dagaal baa la qaadayaabay dheheen. Ilaa xalay waa laysjafaya. Waxaa layidhi Habar Jeclaya dagaal qaadin, dowladda oo inala qaada mooyaane. Markaa xogta isgaadhsiiya walaalayaal, codkaana ha dhiliidina oo cid ha u gudbinin, laakiinse waxaa fiican informationka inaad la wadaagtaan Sheekh Aadan Weli iyo saraakiisha ciidanka. Wixii aad lambara ka haysaan la wadaaga. Gruubkiina waan ku jiraa, arrimaha xasaasigaana dee waan soo gudbinaya. Nasre iyo koleyga hablale waan usoo gudbiyey, iyo maama Farduus, hooyaday Farduus Ibraahim Cali Shire waan la soo wadaagay iyadana. Maamadaasi waa hooyaday. Marka sida aan iskaga warhayno, wixii xogana waynu kala helaynaa. Arrintaana ha laga howlgalo qur-aanka.
Ka kacaay. Annagu waxa weeye hablahaasi haddee layd maa iska dhigay reeraha, annaga kuwaygii baa Ilaahay sixiyey, annaga hablahayagii baa Ilaahay si kale ka dhigay. Kuwii Garxajis meelo bay ka barooranayaan, kuwii Habar Awal waxay ka sheekaynayaan sheegaan, kuwii kale waa meel bay ka sheekaynayaan, qarankii ka sheekayn maayaan. War hablaha laysku dhaafay, hablaha laysku dhaafay, Ilahay bayna dilayay. Kuwaasi abtirsimadu intay ka yimaadaan baa Habar Jecla layska dhigaya, qaar baa Garxajis iska dhigaya. Malaa habarowsha isma soo gaadhaane.